War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in la fasaxay isticmaalka lacagta 50-ka doolara, taasoo hore baanku u joojiyey isticmaalkeeda kadib markii la ogaaday inay dalka soo gashay lacag been abuura oo ah lacagta 50-ka doolar ahayd. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Saab ayaa lagu yidhi: Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hore u hakiyey isticmaalka noorarka 50-ka doolara markii ay noo caddaatay inay suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland soo galeen noorar been abuura oo aanay qabanaynin mishiinada aqoonsada lacagta been abuurka. Haddaba xog ururin iyo xog waran aanu ka helay baananka, hay-adaha maaliyadeed ee waaweyn ee dalka ka howlgala waxay noo sheegeen inay keeneen mishiinno casri ah oo lagu aqoonsan karo lacagta macmalka. Sidaa awgeed waxa uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ogeysiinayaa baananka, sariflayaasha, hay-adaha maaliyadeed iyo guud ahaanba bulsho weynta Somaliland inuu Baanka Dhexe fasaxay isticmaalka noorarka 50-ka doolara ee aan been abuurka ahayn. Dhanka kale, waxa uu baanku bulshada ku wargelinayaa in Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu mas-uul ka yahay daabacadda, kaydinta, daryeelka, wareejinta iyo beddelka shilinka Somaliland oo keliya, balse aanu mas-uul ka ahayn bedelaadda doolarka Maraykanka iyo lacagaha qalaad ee kale. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. 18-kii bishii February ayay ahayd markii Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu gebi ahaanba mamnuucay in lacagta 50-ka doolara lagu isticmaalo gudaha dalka Somaliland, wakhtigaas oo la aqoonsaday inay dalka soo gashay lacag been abuura. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.